Waxaa ugu muhiimsan markii shaqo la qabanayo marka hore in la helo meel la fadhiisto oo lagu fakero oo laga dhaqaaqo oo xaruna. Marka muddo dheer ayay wasaaraddan dee soo magacawnayd, xukuumad kasta waa la soo magacaabayay wasaaradda tamarta iyo biyuhu way soo jirtay, laakiin waa markii dee ay hadday dhashay, waxaana isla dhashay xarunteedii iyo waxqabadkeedii ayaa isla dhashay. Marka waan u hambalyeynayaa wasaaradda oo sidaa hadda la sheegay labadan arrimood ee waaweyn ama labadan rukni ee waaweyn ee ay ku taagan tahay una samaysan tahay, korontada iyo biyaha, korontada wax weyn ka qabatay oo dhammaan gobollada oo dhan ah, oo aan rajaynayo inay beddesho nolosha qoyska Soomaaliyeed ee danyarta ah. Meesha loo socdona waa meeshaas, isla markaana inay beddesho tayada wax soo saarka iyo dhaqaalaha ee dalka, oo labadaba midna uu tayo fiican helayo oo koronto fiican oo ku filan oo wax lagu soo saaro, iyo koronto jaban oo dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed u suurtagelinaysa inay adeegsadaan. Waxaa kale oo runtii iyadana guul ah oo wax weyn laga qabtay inay maanta arday fara badan, ubad badan oo Soomaaliyeed oo meel kulul oo ay ku rafaadsan yihiin fadhin jiray, in ay fadhinayaan meel qabow oo la diyaariyey oo la koronteeyey oo korontadii leh oo ku filan. Marka runtii waa guul weyn baan dhihi karnaa oo meeshaas laga dhaliyey ama laga gaaray. Dhinaca biyaha oo ayaga laftooda wax laga qabtay, laakiin sida la sheegay ay dhinacan kale ka horumarsan tahay. Waxaan rajeynayaa iyagana in wax weyn laga qabto. Qorshaa jira oo dalkan uu leeyahay oo la yidhahdo qorshaha isbeddelka qaranka, oo isu dheeli tiran, oo korontada ka hadlaaya, oo biyaha ka hadlaaya, oo dhammaan qaybaha waxbarashada ka hadlaaya, oo wax soo saarka ka hadlaaya, oo wax waliba ku cad yahay, oo ay asal ka yihiin private sectorka iyo ganacsatadu ay hogaaminayaan. Markii la dejinayeyna ay saldhig ka ahaayeen iyagoo ay joogeen, oo aan bannaanka laga keenin. Qorshahaas isbeddelka qaranka ah waa qorshe local ah oo dadka Soomaaliyeed ay dejiyeen, qayb kastoo yihiin, sector kasta dadkiisa loogu yeedhay, oo ay private sectorku ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ay qayb weyn ay ka ahaayeen, macallimiintu qayb weyn iyo professors ka ahaayeen jaamacadaha, qayb walba ay ka qayb qaateen, oo dad Soomaaliyeed oo ku dhow dhowr boqol, taqriiban ilaa 500, 600 ku dhow ay ka qayb qaateen, oo muddo socday, oo ay hogaaminayeen runtii santaro waaweyn oo caalami ah oo qorshahaas isbeddelka qaran ee dunida ugu horumarsan ee dejiyey, ay annagana ay naga kaalmeynayeen dhinaca aqoonta iyo farsamada runtii, oo aynu inagu u yeerannay oo aan lacag ku bixinnay oo aan keensannay. Waxaa la tababaray dad Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wasaaradaha oo dhan jooga, oo dibad la geeyey, gaar ahaan Malaysia muddo kusoo tababaranayey, oo haddana kuwo kale mar kale la geeyey, oo si fiican u yaqaan qorshahaas iyo sidii loo fulin lahaa iyo waxa uu ka kooban yahay iyo processka loo maraayo, iyo waddamadii ayaguna sidaan oo kale wax u dejistay, tegey, soo arkay, say u socdaan arkay. Marka qorshahaasa inoo yaal oo hadda Shantii sano ugu horeysa ay noo degsan tahay, kadibna shan shan sano u socdo. Waxaan leenahay vision la yidhahdo Vision 60, oo asaguna yoolka dheer ee aan higsanayno oo Soomaaliya 30 sano kadib siday u eg tahay inoo caddaynaya oo inoo tilmaamaya Soomaalida Soomaaliya siday u eg tahay. Marka jidkaas dheer ee isdaba socda, hadafkaa weyn iyo shan shan sano oon usii degayno oo aan ku gaarayno ayaa inoo cad oo inoo degsan, taas oo xallinaysa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada ee dalkan oo dhan xallinaysa. Marka jidku waa inoo cad yahay. Qorshaha uu sheegay Dakhare waa degsan yahay. Waxaan rabnaa in laakiin laga qayb qaato oo private sectorka oo ayagu ku jiraan oy kow ka yihiin ay ka qayb qaataan, qaybtay leeyihiin inay kaga qayb qaataan, xukuumadduna hogaamiso. Meel fiican ay marayaan. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan ku guulaysano. Dabcan, sida aada la socotaan, haddee caalamku wuxuu marayaa xaalado inagu soo cusboonaaday runtii oo hubanti la'aan ah, oo dhammaan dunida oo dhan runtii ay cabsi badan ka jirto. Horey waxaan inoo haystay food security-ga iyo inay dhib ka jiraan oo dhinaca dagaalkii Ukraine iyo Russia ka dhexeeyey saameyn weyn caalamka o dhan ay ku yeelatay. Haddana waad ogtihiin oo Hormus baa xidhan oo marin biyood weyn ahaa. Dagaallo waaweyn ayaa ka socdaan Bariga Dhexe. Saameyn weyn ayay caalamka oo dhan ayay ku yeelatay. Innaguna dee caalamkaasaan ayaan ku naallaa, weliba aan nahay dowlad yaroo soo koraysa oo hadda dib u soo kabasho samaynaysa oo dhaqaalaheedu liito oo maxaan ku dhahaa, deganaanshaheedu aada ogtihiin inuu wax ka dhiman yahay. Marka saameyn weyn oo taban ayay inagu yeelanaysaa. Wasaaradda ganacsiga runtii way iyo wasaaradaha kale ee maxaan ku dhahaa ay bahwadaagta yihiin iyo guud ahaan sectorka dhaqaalaha talo badan bay wadaan. Waxaan rajaynayaa innaga oo xukuumaddii iyo ganacsatadii in aan isla jaan qaadno, ka wada shaqayno sidii aan tackle isooga dhigi lahayn ama at least aan u yarayn lahayn saameynta taban ee xaaladdaa taagan ee caalamka ka socotaa ama ka jirtaay ay ugu yeelan lahayd bulshadeena, oo ay ugu horeeyaan sicir bararka, oo aan u baahannahay in aada iyo aad aan arrintaas ooga kaashano. Marka saameyn bay inagu yeelan, qorshaheenay saameyn ku yeelan. Ha yeeshee resiliencyga dadkeenu waa fiican yahay mar walba. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allah in aynu ka samata baxno. Ilaahayna waxaan baryaynaa in Ilaahay fududeeyo oo dabkaa huraya caalamka in Ilaahay qaboojiyo oo nabad iyo wada noolaansho guud oo ummaddu guud ahaan ummadaha Ilaahay inay ku wada noolaadaan. Si guud marka waxaan ugu hambalyeynayaa mar kale wasaaradda iyo guud ahaan madaxdeeda iyo shaqaalaheeda oo maanta milestone weyn xaqiijiyey oo meeshaan quruxda badan inagu soo marti qaado. Iskama imaan, ma fududayn haddaan dad ka shaqayn, haddaan la qorshayn, haddaan la fulin, haddaan la isku canaanan, haddaan lagu xisaabtamin, haddaan la isku dabagelin, meeshaan lama soo gaareen. Marka dadaal xoog leh ayaa la geliyey oo cid waliba meeshii lahayd ay ka gelisay. Wax badan aan wasaaraddan ka sugaynaa, wax badan ay saxiixeen, wax badan aan kala xisaabtamaynaa, laakiin creditkan waa u qiraynaa, way mahadsan yihiin. Inta kalena waan ka sugaynaa, waa uga fadhinaa insha Allah inay iyagana fuliyaan wixii kale.
Wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dowladda oo Xamar joogtana ah, waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay helaan sida wasiirku oo ballan qaaday, insha Allah, sidan oo kale.